Weli waxaa taagan caqabada la xiriirta arrimaha doorashada 16-ka kursi ee taala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo isku hayaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada kale ee ka jira dalka qaar ayaa wax ay soo gabagabeeyeen deegaan doorashada labaad, halka kuwa kale ay dhowaan soo dhammaystiri doonaan, balse caqabada keliya ee hadda harsan ay tahay kuraasta taala Garbaharey. Waxaanu warbixintan ku eegi doonaa mowqifyada Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya iyo sida ay dib ugu dhigi karto doorashada Soomaaliya. Inkastoo 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey ay yihiin kuwo muhiim ah, ayaa haddana markii la eego kuraasta labada aqal ee hadda dooran waxa ay yihiin kuwo buuxin kara kooramka oo ku furmi karo kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana jira darafyo kale oo arrintaas kasoo horjeeda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ka talaansulay mowqifkiisa arrimaha gobolka Gedo, isagoo doonaya inuu awood u yeesho maamulidda 16 kursi si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid a, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaa.
Villa Soomaaliya oo dhankeeda adeegsanaysa maamulka ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa dhankooda wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan in doorashada kuraasta 16-ka kursi aan laga wareejin Garbaharey, balse ay barbar socdaan guddi uu magacaabay arrinta Garbaharey ra-iisul wasaaraha in loo diiday tagitaanka magaalada, kuwaas oo xogta la helay ay sheegayso in la kala diray. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya Axmed Buulle Gareed ayaa dhankiisa sheegay in dhankooda doorashada diyaar u yihiin, go-aanna ay ka sugayaan ra-iisul wasaaraha, isagoo si cad u diiday guddigii ra-iisul wasaaraha u xilsaaray qiimeynta gobolka Gedo, kuwaas oo awoodi waayay inay tagaan magaalada.
Waxaan sugaynay isjiidjiid kadib inaad go-aan qaadato, soo dirto guddiga doorashada. Maysan dhicin. Doorasho saddex guddi ayuu leeyahay sida sharciga ah oo nidaamka ah. Waa guddiga doorashada ee heer federaal, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer state wey. Saddexdaas weeye guddiga doorashada. Waxaad noo soo dirtay, ra-iisul wasaare, saddexdaas qof aan ahayn. Ninka la yidhaahdo Abukato Cumar Dhegey ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sida laga yeeli karo doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo go-aanka uu ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama isaga loo xirsaaray arrimaha doorashooyinka.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed heliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.